Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddii salaam walaalahay dhammaantiin meel baa adduunka aad ka joogtiin, kusoo dhawaada channelkeena. Maanta laakiin waxay idin sidaa cabitaan yar aada u fudud iyo waxaan sameysan doonaa rooti. Markaa siyaabihi aan u sameeyay ladaada saxaabteeda iyo qaaliga ah. Waxaan ku haysanaa strawberry, tufaax, ukun iyo sukar, avocado iyo caano iyo shukulaato iyo rooti. Marka koodii afkaadhaan jaran doonaa iyo caanaha isku sameynaya, intaan kaleetana rootigan ku sameyn doonaa insha Allah. Marka arki doontiisa u sameyn doona insha Allah. Marka afkaadhahan jarjaranaya. Sidaas ay u kala jaraysaa. Markaas asagana waan kala jaray. Markasta u kala jaray, saas u kala jeexaysaa darada dhinaca kaleeto. Kadib qaando le usoo qaadanay, hal mar le ka bixinaysaaba. Maasha Allah, fudeed waaye. Markaa saas u kala jeexdaa beel, isla markii ayuu ku kala qaandada ku bixin kartaaba. Marka kanaa soo diyaarsaday, waxaan kusoo daray hal xabo moos ah iyo laba xabo timir iyo heel ayaan kusoo darayaa. Marka insha Allah idin tusinayaa kulligood. Kana khalaadada soo diyaarsaday, waan ku shubaya insha Allah, arki doontiin. Afkaadhaha iyo mooska, laba xabo afkaadho iyo hal xabo moos waaye. Marka wax yar oo afkaadhaan ka reebi doona insha Allah, arki doontiin, ayaan tusinaya. Haatana laba xabo timir ayaan kusoo darayaa. Hadaartidna waxaa ku bedelan kartaa timirta daari, waxay oo sokor ku darsan kartaa mase malab mase timirta, intaas baa kugu filan yahay. Okay, waani hadda sokor ma ku darin. Timirta, afkaadhaha iyo moos iyo heel ayaan kusoo darayaa. Wax yarko heelkana muraha dhexda ku jira leed ka baxsanaysaa insha Allah. Intaas yarta laga rabaa, wuu ku carfinaya maasha Allah, dhadhan fiican uu ku siinaya. Marka Waxaa laisku qaboojiya cabitaankan, insha Allah aad ka faa'iidantiin ayaan rajeynaa asxaabe. Baroobeya insha Allah asxaabe dhammaantiina. Cabitaan yar aada u fudud, aadna u macaan badan waaye, oo nafaqana ku siinayo, energy fiicanna ku siinayo waaye. Marka baroobeya insha Allah asxaabe. Rootigana asagana waa ku afbilaaban kartaa markaas sooneed, hadhowdina cashadaada iska cuni kartaa. Asigana aada u fudud yahay, tusinaya rootigan. Marka insha Allah arki doontiin. Waxaa kusoo shubaa caanihii. Markaas caanaha kusoo shubay hal bakeeri. Bakeeriga labaad. Wax yar oo biyaan ku shubaya, aan badnayn, oo ada bakeeriga oma buuxin, baxaafa u ahaa. Halkana waa soo shiiday, diyaar waa deertaan. Waxaa kusoo daraya baraf, garaafana ku shubanaya koodii, kadibna baraf ayaan kusoo ridayaa. Halkana barafkana waxaan ku dhahay maasha Allah aad u macaan badan barafka asxaab, insha Allah aad ka heli doontiin. Isku walaaqa, isku dhex gelinaysaa dhag waay maasha Allah. Afkaadhaha aad u fiican yahay maasha Allah. Skinka iyo waxa u fiican yahay maasha Allah, energy fiican uu ku siinayaa. Adoo maanta dhan soona haddaa bakeeri qaac ka siisidaan ku dhahay maasha Allah aad ka heli doontiin asxaabe. Hal isku qaboojiyo. Midkaa bas waaye. Waxaan soo diyaariyey tufaaxii ayaan soo jarjaray iyo strawberrygii iyo moos ayaan soo jarjaray, asigana hal xabo moos ayaan soo jarjarayaa. Laakiin asigana waan soo jarjaray. Kadib waxaa idin tusinayaa rootigiisa uu sameynaa insha Allah. Tufaax waxaan ku darayaa wax yar oo qorfihii isku shiidan iyo wax yar sokor ayaan ku darayaa. Kadib waa isku walwalaaqayaa, kadibna rootiga dhexda ka gelin doona adii tusinaa insha Allah. Markaas saa yeeshid maasha Allah aad u dhadhan fiican u siinayaa. Oo walaaqay isdhex gelinaysaa ku dhahay khatar waaye. Rootiga dhexda ka saaranaysaa, macaan kaliya waaye maasha Allah. Halkana rootiga soo diyaarsanay, sida u sameynaa idin tusinaa asigana. Gashaa soo qaadanay oo burka lagu fidiyo, waxyarku saas u fidiyso soo kugu asagana balac fiican ayuu ku yeelanayaa. Kadib geesahaas ayaad ka jarjaraysaa. Bas u jarjaray geesaha dhan. Maasha Allah, saas ayaa laga rabaa intaas. Hal mar haddana kash kusii celinaysaa, dhag waay maasha Allah. Sidaas ayaa la rabaa inaad u sameysid. Halkana kulli waan soo dhameeyey. Sida ugu shubaa idin tusinaa. Kood waxaa soo marinaa shukulaatadii. Shukulaatada rootiga iyo waxaas la marsado waaye.
Ismaris waaye. Ismariska anaga wadankaa joogna aada loogu jecel yahay, maasha Allah. Ismaris la-aan maba la joogi karaan ku dhahay, khatar. Marka anaga cawada waa u xiisnay, marka sida darteed si fududa loo sameynaya ayaa idinla qaybsanaya insha Allah. Maadaama u xiisteen asdhaa sameysta Ramadaan si loo galayba intaa watay malaha ku dhahay. Marka wax yar iska fudud waayba oo aana ku afuri kartid, hadhowdina cashadaada oo ku diyaar iska cunaysaa, maasha Allah. Intaana ku af bilaaban kartaa. Markii oo sambuuska waxaas aa nacdid camal, sidaas ayaa la iskaga sameystaaba, maasha Allah. Fudeedna waa, isla markii aad ku kala tuuri kartaa. Maantana inaad jikada taagneed ma u baahnidba. Marka haddana nooc kale idin tusinaya, mooska iyo strawberryga inoo haray. Adi saddexdaas shay la ku sameynaya. Mar strawberry aan gelinaa, mar tufaax jarjarnaa gelinaa, marna mooskan saaraya. Adi shukulaatada sembere waa inaa marisid la waaye. Shukulaatada marne kadib la intaas dhex gashan, haddana mooskan saaraya. Aada isku macaan yihiin, barawe insha Allah. Aad keeni doonta saaxiibo dhammaantiina baraweya. Marmarka oo daalinta camal saan bilaska samaystaabana, casho kulul leh dhow dhab isku siinay. Markii kan ku afurtid oo abaar iska joogtid, haddana cashadaada iska karsanaysa, tartiibtaada iska cunaysaaba. Marka aad daalintaha wax badan aad ka karin karin oo daalinta, saan iskaga sameysanaysaa, iska fudud oo cuntooyinka kaleeta aa nacdid ama sambuus iyo burka iyo waxaas markaa nacdid ama saan iska sameysanay, waa ku af bilaabanay. Dhowdiina waxaan ku dhahay bariiska, baasto, wixii markaas aa karsatid ayaa iskaga casheynaysaa, maasha Allah waaye. Marka saas le usoo saaray, saas le u duubaysaa. Waxaan ku dhahay hadhowdii birtaada dabka soo saaranaya. Birtaada wax yar ku kalar fiican ugu sameynaa. Marka aragtid intiisa saa u sameynaya. Waa kana saxaabi, waa soo dhameeyey. Birtaada dabka saaranaya. Waxaan isku soo garaacay ukuntii oo idin tusinayay. Ukunta hal xabo ukuna jagjag soo siiyey. Kadibna birtaada waxay saliid ku dhibacsanaya. Kadib ukuntana waatana, ukunta dhagax gelinay, hadana meesha sii saaraysaa. Khatar ayaa kugu soo baxaya. Haddaa wax badan sameynaysid, laba xabo ama laba xabo ukun inaad samaysatid kugu yaraana. Haddii kaleeto laba xabo ilaa saddex xabo haddaa samaysatid, okay. Haddaa wax badan sameynaysid, ilaa afar, shan, lix, todoba rooti ama haddaa sameynaysid, laba xabo ukun haddaa samaysatid oo saa u garaacdid, okay, waa kuu deeqaya. Laakiin hal xabo kugu yaraanaysa. Saas ula socda insha Allah. Laakiin aan soo saaray, waan gadgadinayaa insha Allah. Marka kalarkeeda dhan isla ekaado, isaga dhan qurux kusoo baxay marka doontiin insha Allah. Saas u gadgadi dhinaca, marka ka bislaa dhinaca kale usii gadinaysaa. Fudeed baa, maasha Allah. Saasaan kusoo dhameynaa insha Allah, arki doontiin. Haatana asxaabi waan soo dhameeyey insha Allah. Saxankaa soo saarna, isku soo laaban doonaa. Laakiin asxaabe, shukulaatadan ayaan soo dhalaalinaya, korka ugu shubaya, sharaxaad yar ayuu ku yeelanaya. Marka soo dhalaalay, bacdaasaan kusoo xiray. Afka horaad ka jaraysaa, kadibna korkaad ugu sharxaysaaba shukulaato alla shukulaato haysatid ayaad soo dhalaalinaysaa, ayaa bacd kusoo shubanaysaaba. Marka korkaasaas ugu shubaa, ku sharxaala, sharaxaad yar oo qurux badan ayuu kuu yeelanayaa. Marka barooyahii asxaabe, khatar ma kusoo bixino, maasha Allah. Saasa ugu soo saaraya kulli, saas oo ugu soo shubaya. Geeska waxaan kasoo saaray tufax iyo jarnaa, avocado, strawberry ayaa soo saaray geesaha. Marka waxaad cuntid afkaada iska sii gashanaysaa ku dheh dhag waayba, maasha Allah waaye.
Maakana, maasha Allah, tabaarakallah, sidaas ayay noogu soo baxday. Yaa afur fudud oo aada u macaan badan iyo cabitaankiisa. Yaa dhab isku sii laba, maasha Allah. Barabeeya asxaabay, sii share gareeya asxaabtiin si ay ugu faa'iidaystaan. Afur wanaagsan.